Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Sileybaan Maxamed oo ku nool gobolka Saaxil, caasimadiisa magaalada Berbera, oo xogogaal ka ah magaalada, degmada. Golaha deegaanka ee cusub ee 13-ka ah sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Ceeb iyo aflagaada nagama mudnaha, inaan u jawaabnana nagama mudna. Golaha deegaanku iyagay khusaysaa, waxaa ka dhexeeya jijiidadka kursiga iyagay ka dhexaysaa. Laakiin haddaan anugu nahay shacabkii magaalada Berbera, maayirka waanu hor soconnaa, waanu daba soconnaa. Guusha taariikhiga ee uu ka sameeyey degmada Berberana waa midaanu ku taageersannahay. Iyagana waxaan leeyahay golaha deegaanka cis iyo sharaf baa naga mudan tihiin, laakiin ku soo noqda miiska wada hadalka. Social mediaha iyo warbaahinta waxaana isku marinaysaana iyo inaan dhexdayada isku jijiidataana mid aanu idinka yeelaynana ma aha. Waa mid aanu doonayno inaad noo shaqaysaan, inaad isku kaya dulqabqabsataan. Maalin walba Facebook kelmado lagu soo qoro iyo warbaahin laga hadlo mid aanu idinka yeelayna maaha. Waxaan leenahay miiska wada hadalka ku soo noqda, yaanay ayna maqlin gobollada kale, waayo tartan baa gobollada iyo degmooyinkaba ka dhexeeya. Maalin walba haddaynu shacabkii aynu dooranay halkaynu wax ugu qaban lahaydeen aad isku dul jijiidataan, waa mashaakil. Iyagana intaasaan leeyahay.
Doctor Cabdiraxmaan Faqatiir waxa uu farta ku fiiqay waxqabadyo uu sheegay in maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin uu ku suntan yahay, islamarkaana lagu majeeran doono oo ay taariikhda u geli doonaan.
Maayirka oo beryahan dambe aad mooddo in dhaliil inaba aan caadi ahayn loo marinayo social mediaha iyo warbaahintaba, waxaanu kaga jawaabaynaa maayirku waa maayir waxqabad wanaagsan, waa maayir degmadii loo doortay ee loo igmaday si fiican uga shaqeeyey, waa maayir ay majirteen indhaha caalamka oo dhan iyo hay-adaha caalamka oo dhan, waa maayir markii magaalada Berbera uu qabsaday siday ahaydna la garanayo, maantana sida ay noqotay iyo iftiinka u soo baxay iyo qorshaha u soo baxay la wada ogyahay. Maayir Cidin maaha maayir dhibaato u geysta dadka danyarta ah. Waa ninka 1500 ee guri uga sameeyey magaalo cad, ee guryaha u sameeyey, laydhkii iyo biyihiiba u geeyey. Waa mas-uulka keliya ee intaan taariikhda ku hayno dhallinyarada gobolka Saaxil ama degmada Berbera 700 ilaa 800 jaamacadaha ka saaray. Maayirka waxaanu leenahay maayir, kursiga ayaa jiijiidashada leh, dulqaad iyo sabir baa lagaaga baahan yahay. Shacabkaaga iyo degmadaada iyo dadkii kusoo doortayna hiil iyo hooba way kula berber taagan yihin.
Xildhibaanada 10-ka ah ee golaha wakiilada ee Berbera ku sugan maalmihii u dambeeyey ayuu iyagana ugu baaqay Doctor Cabdiraxmaan Faqatiir inay ka shaqeeyaan isu keenidda iyo xal u helidda xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera ee fiintu ay dhex miranayso.
Waxaan kaloo halkan fariin iyo baaq uga dirayaa golaha baarlamaanka 10-ka xubnood ee ka soo baxay gobolka Saaxil. Runtii waa gole sharci dejin, waa gole sharaf iyo karaamo naga mudan, waa niman mas-uula, waa niman aqoon-yahano ah. Waxaanay yimaadeen gobolka. Runtii waxaad markii ay gobolka yimaadeen ba khilaafkan golaha deegaanka uu bilaabmay. Waxay noqotay in golihii deegaanka ay dhex galaan, kolba qolo la saftaan. Taana kamaanu filaynin haddaan nahay shacabka ku noqon gobolka Saaxil, kamaanu filayn. Waxaanu ka filaynay inay xog ururiyaan, inay bulshada waraystaan, inay danyarta waraystaan, inay waraaqahooda ku qortaan halkii lagu talagalay iyo halkii ay fadhiyi jireen iyo halkii sharciga ku soo saari jireen ina ay kaga doodaan degmada wixii ka maqan, gobolka wixii ka maqan ina ay noo doonaan ayaan u dooranay. Noomay dooranin in aanay labada golaha deegaanka inay kala qaybiyaan oo ay meel fadhi koloba qolo qolo ay u tagaan, umaanu dooranin. Sharaf iyo karaamay naga mudayin. Weliba niman dhanoo Berbero ku wada koray dhamankooda oo ixtiraam leh oo qaar waalid noo yihiin. Marka waxaanu leenahay wixii uruuriya, wixii degmada ka maqan, wixii gobolka ka maqan uruuriya, maxayda la noqda bulshada rayidkaa waraysta, halkii laydii igmaday iyo halkii aanu idii dooranay la taga oo ka dhex dooda baarlamaanka, oo waxanbaa gobolkii ka maqan dhaha, oo waxaasaa gobolkii ku siiya dhaha. Sidaas ayaa laydinka baahan yahay ee laydinkama baahna in aad cid kolba cid la safataan, laydinkama baahna, lamana mana ogolin. Markaa waxaan leenahay kaadsada. Waxaan kaloo doonaynaa inaad golaha deegaanka isku keentaan, miiska hadalka soo wada fadhiisisaan. Golaha deegaankaee kala qaybsan intaad dhex u noqotaa tiraa maxaa khaldamay, waa nimayahow maxaa khaldamay, isku soo dhoweysaan, walaalaysaan, gacanta isku saartaan. Ma aha inaad qolo keliya la safataan, taas waa idinku ceeb. Haddana shacabka reer Berberana ma ogolin.
Ugu dambayntii Doctor Faqatiir waxa uu fariin la xidhiidha labada meeyar ee degmooyinka Berbere iyo Gabiilay u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan fariin u dirayaa iyo baaq dheerba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, Maayirka Berbera iyo maayirka Gabiley waa labada baalood ee aad ku duuli lahayd ee kuu hadhay. Musharaxna waa tahay. Waxaa la doonaya in labada baalood lagaa rifo oo waxaa la doonayaa inaad guul darraysato. Guushana waa raggii kuu keenay. Waa niman waxqabad wanaagsan, waa niman fiican, waa niman magaalooyinkoodii hormariyey, waana nimanka guusha kuu keeni doona. Markaa mudane madaxweyne, ka fiirsa baan ku leeyahay. Labadaa magaalaa kugu hadhay, labadaa magaalo in lagaa rifo, lagaa qaado, nimankaa waddo lagaa mariyaabaa la doonaya, maadaamaad musharaxa qaranka tahay, maadaamaad madaxweynihii tahay, maadaamaad mujaahidkii horeba tahayba. Intaba waxaan ku leenahay ku fara adeyg maayirka Gabiiley iyo maayirka Berbera. Waa guusha xisbiga Kulmiye, waana iftiinka xisbiga Kulmiye. Waanaad ogeyd sidii hore macaaridka ugu muusanaabayeen inay saddexda maayar ee ka Hargeysa iyo ka Berbere iyo ka Gabiileyba inay ka takhallusaan. Hase yeeshee mid way ka takhalluseen, labadii kalaa la doonayaa in lagaa rifo. Shimbirtaba haddii labada baalood laga gooyo ma duusho. Markaa madaxweyne, waxaan leeyahay awooddaada iyo kartidaadaba ku ilaasho ragga hadhow talo guusha kuu keenaya. Intaa kabacdi, maalmaha dambeyse waxaa laga hadlayay iyadana maxay Xaraabo oo xaafad ka mid a magaalada Berbera. Dadka masaakiinta in la dulmiyo anugu halkan uma soo fadhiisan, in waxooda loo hagaajiyo baanu ayaan jecelahay. Maayirkuna nin dadka dulmiyo ma aha. Waa la siyaasadaynayaa, waa la jurfa jurfaynayaa. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ee halkaa ku dhaqan, waxna waa laydin siiyey, meelna waa laydin siiyey, lacagaa ku guurtaana waa laydin siiyey, maayirkiina ku noqdo, wax kalena nuugu dara ku dheh. Taas ayaa kaga habboon inta social iyo meel walba iyo warbaahinba aad la taagantihiin maayirkaas sidan la yidhi. Sidaynu hore u sheegnayna, maayirku muu bixin guryahan dhisan aad sheegaysaa in idii dhowdhow, muu bixin. Hadda maayiradii ka horreeyaa bixiyey, wuu ugu yimi meesha. Hase yeeshee Cabdishakuur, haddaa u timaadaan maayirka aad tiraahdo, "Walaal, wax nuugu dar, waxaad na siisayna waa alxamdulilah, wax kalena nuugu dar," wallaahi guryihiisuu idinku dari lahaa. Laakiin ma aha inaa niman dan leh ee ay idin soo juqajuqeeyaan, ma aha. Markaa shacabka xaafaddaa deganna waxaan leeyahay, war si wanaagsan oo ixtiraam leh maayirkiina ugu kaalaya. Ma aha nin wax diida, ma aha nin dadka ka soo horjeesta. Taana intaasaan leeyahay. Qaranka Somalilandna waxaan leeyahay, maasha Allah, guuliyo gobonimaynu joognaa, meel fiicanna waynu maraynaa insha Allahu tacaala. Wax kastaana waynoo iman doonaa, dalkeennina waynoo hagaagi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.